Cawda kaa dhegaysano, hanugu qasir hadalka siyaasad ka soo hadal.
Geesi, siyaasad ma jirte. Inta anigu aan aqaanaan ka hadlayaa, gabdhaha inta kama hadline. Waa daayay, waa joojiyey. Ii banay hadalkan, hadla walaalow. Waan ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim.
Waana caburinay marka geesi geesi waana caburinay.
Wareer Cabdiraxmaan mudgal geesi waa co-host baa aniga darajo meesha ku leeyahay mudgal.
Haye, waaye waa ogolle ka hoos waay sidaa la aadigan. Marka sida marka haddii Xasan dastuurkiina oo marba baa la bedelanayay, ee batroolkii iyo qaldaraaskiina qoyskiisa wargaadhi iyo baashi meesha liyaada geeyey, ee masaajidka Cali Guduud geeyey, ciidankiina uu ka dhigtay qoyskiisa.
War Meesha ma Abgaal iyo Mareexaan baa loo hadlayaa? Dowladnimaan ka hadlayne.
Annaga waxaan maxaan samaynaa marka?
Warniyo Maxamed Cali, Maxamed Cali, bal soo kufo arrimaha Soomaaliya waa naga saartay waddo. Waxay ahayd nin Ismaaciil, no, nin Ismaaciil Cumar Geele ee dhib ka sheeganayaa tahay arrinta Ismaaciil meeshan ma hayna dhib.
Aan soo kufiyo.
Ismaaciil Cumar Geele dhibtiis meel kale uga hadal.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo marka.
Ay.
Ay kusoo wajahan dictator dadka Soomaaliya. Waxaa la rabaa in loo duleysto dadka Jabuuti si loo duleystay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacdaan. Kacdoonkii maanta dhalinyarada bajaajyada baa bilowday, waana sii socon doonaa. Xasan dictator weliba aad u liita waay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha xor maaha, waa ku salaamaya. Guuleyso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay brother. Waxa waa breaking news baa jira ee
Areebo, areebo, meesha xor ma ahanaa lagu yiri. Waxaa la caayay, mataqaana meeshaada la caayay. Marka waa arrintaas waa inaa amar ka soo saarto.
may waa May Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Aflagaado waay, aflagaado waay arrintaas.
May waa garanaya Maxamed Cali, waa Maxamed Cali, Maxamed Cali waxaan nin iga dhaaf, Maxamed Cali iga dhaaf, Maxamed Cali nin
Anaa ku xigaan u malaynaya.
Gees soo dhowow. Ninka trading waa hurda umalayna qaada uu maqay ninkaas maanta uu yariyey qaado bacad gees.
Anaaba ka horeeyo dhowr.
Gees qaado.
Raxreebo ma qaata.
Maya, dhowr.
Ma gees waa taagan, gees waa taagan qusinaya.
Cabaar dhan baa joogay, Yusuf, cabaar dhan baa joogay. Horta Maxamed Cali, horta Maxamed Cali waa xoogaa waxaad moodaa inuu naga leexiyey meeshii.
Gees soo dhowow.
Maxamed Cali waa sugu kaya, wuxuu isugu kaya tiri, wuxuu isugu kaya kariyey cambuulo iyo baasto isugu kaya kariyey. Marka cambuulo iyo baasto mar haddii la isugu kariyey, baashii isku dhawo walaaq bay naga noqotay. Waxaan rabnay si straight ah meel inuu miisaanka saaro. Maxamed Cali waxaad moodaa inuu ku faraxsan yahay Xamar mudaharaad inuu ka dhaco, in la isqaribo, in la isdilo. Aad buu horta aad ugu faraxsan yahay. Kacdoon baan kicinaynaa iyo waxbaan samaynaynaa iyo aniga wiilasha yararkaa iyo dadka yaryara oo bajaajta wata, marka hore hadalka kuugu bilaabay, dhallinyaradaas in garab la siiyo oo loo soo dhowaado way fiicanta, laakiin wax siyaasadaysan dowladdaani ma ogola. Wax siyaasadaysan ee dalkan nabadiisa lagu qaribayo marna qofna kama yeelayo, hal qof lagama yeelayo. Dowladduna waa ballan qaada inaysan ka yeelin. Ciidan baa u diyaarsan, dad baa jooga. Wax nabadgelya darra la yidhaahdo Xamar looma ogolaanayo ama Soomaaliya intay dowladdu gacanta ku hayso. Marka waana ognahay dhallinyaradan waxa dabada ka wada kicinaya inay tahay siyaasiyiin inay yihiin, waa wax la og yahay oo la dareensan yahay. Taa halkaasaan uga haraya. Anigu ina Cumar Geelle aadi maayo, waayo ina Cumar Geelle waa dowlad aan walaalanahay oo halkaa degan. Talo wanaagsanna haddii wax laga bixinayana waxaa ka bixiyey macallinka, intuu noo qabtay iyo intuu noo orday iyo intuu nala cararay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal ka bixiyo hadalkii dastuurka ahaa. Dowladda dambaa ku dhaqmaysa iyo dowladdaana ku dhaqmaysa. Maxamed Cali inuu joogana waa iska jeclaan lahaa, laakiin waxaa jooga wakiiladiisi baa jooga. Haddii madaxweynaha hadalkiisa la qiimaynayo caawa, haddaan Farmaajo aad taageeraysaan aan qaybano hadalladiisa, waagaa noo baryahaya, hal xabo u qabtana male. Adiga wiil mudaharaadahayo oo laleeyahay mudaharaadka jooji baa arkaysaa, jid ay maraan bayba waayeenba. Afarta koone, waqooyi iyo galbeed iyo noord iyo southba waa xirnaayeen. Umulaha waxay ku dhalahayeen meel ilaa. Maxamedna waa joogay, baraha bulshadu aad uga qaylin jiray isagoo ku taageersan noocaas. Laakiin annagu waa ka weynahayo, wixii khaldan unbaan ka soo horjeesanaynaa maahane. Xasanna qabiil kuma taageerayno, Farmaajona qabiil kuma nacayno. Qaabkayagu waa qaab dowladeed. Dowladda aan taageersannahay annagu oo aan jecelnahay inay wanaag qabataan jecelna, marna xataa wax xumaana inay qabato qalbigayagana ma gelayso, mana jeclin. Inay wanaag qabataan jecelnahay, laakiin haddaan aragno wanaagga dowladdu waddo iyo sharafta dowladdu dalka ku daadahaynayso, haddaan aragno khalad badan oo laga gelahayo, cay ha noqoto ama xumaan ha noqoto ama been laga sheega ha noqotee, dee xaq baan u leenahay inaan xaqa difaacno oo idhaahno waxaa ku socotaan waa xaqdarro, waxa aad sheegaysaana waa xaqdarro.
Xasan waa ognahay, waana wada dhegaysanay. Faarax baa dhegaystay, anigaa dhegaystay, qof walbaa dhegaystay. Maalintuu masaajidka ka lahaa waxay qusayn doontaa sharciyada tani dowladda dambe oo soo socotay qusayn doontaa inuu lahaa. Laakiin taa maxaa isku fuuqsaday? Sharci baa lala tiigsaday. Meeshan baarlamaan baa jooga, sharci baa lala tiigsaday. Go'aan baarlamaanku gaaray, madaxweynuhuna saxiixay, ha la daayo, waa damba ha lagu dhaqmo ma noqonaysaa layidhi saaxiib. Markaas saxiixdo ayaa sharcigan hirgelaya. Waana sax, adduunkao dhan bay ka jirtaa. Marka baarlamaanku soo gudbiyo, madaxweynuhuna saxiixo, madaxweynuhu waa shaksi, laakiin ummad ka ballaaran baa joogto dalka xukunta oo madaxweynaha ruuxiisaba keentay. Shalay wuxuu lahaa madaxweynuhu qof iyo cod ha lagu soo doorto madaxweynaha, halkii muxuu ahaye baarlamaankana ha lagu soo doorto qof iyo cod. Yaa ka benay? Ilaa shalayba taas wuu lahaaye, maxaa maanta taas ugu soo qaadan la'diin oo odhan weydeen madaxweynuhu shalay saasuu lahaa, maantana saasuu leeyahy? Baarlamaankii baa ka diiday oo yidhi, iyo mucaaradkii wada socdaa ka diiday. Waxay yidhaahdeen baarlamaanka ma diidin, mucaaradkii baa ka diiday oo ku socliyo dalka waa kula leenahay, siyaasaddana waa isla gorfaynayna. Haye, maxaad keenteen miiska? Waxaa keennay in madaxweynaha lagu soo doorto baarlamaanteeri, madaxweyne baarlamaankana lagu soo doorto qof iyo cod. Waad ogeyd afartii qodob hore loo ansixiyey, Faaraxow, dib baa loo soo celiyey. Ilaan qodobkaasaa ka mid ahaa si baarlamaanka dib loogu celiyo oo la yidhaahdo qodobkii shalay baarlamaankow aad noo ansixiseen waxbaa ka soo noqday, adinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan maadaama dalka kan taladiisa la wada leeyahay. Sidaa awgeed baa dib loogu soo ceshay, lagana ogolaaday madaxweynaha codsigiisii iyo mucaaradka codsigiisii. Waxay isku afkarteen halkaasaa lagu laalay. Madaxweynahana la yidhi waxaad ku soo bixi doontaa muxuu ahay baarlamaanteeri, baarlamaankana wuxuu kusoo bixi doonaa qof iyo cod. Qofku markuu hawsha ku dhex jiro wax badan ou rabo inuu hadla waa lagu beenin karaa, dib baa loogu dhigi karaa, waa laga hor imaan karaa, haddana waddada quman ee loo tilmaamuu qaadaya. Marka wax madaxweynaha lagu yidhahda shaluu yidhi, asna maantuu yidhi, waxaan u malaynaya mucaaradku dee wixii wanaagsan inay qaataan baa aad u fiican. Hadalna wuxuu iga egyahay hadalkii macallinku yidhi caaway. Si fiican baa macallinku noo waaniyey, si fiican buu wax noogu sheegay dalka iyo calanka iyo ciidda iyo dadka iyo diinta in la wada ilaalsado xaq baanu leenahay. Waa dhaliishu madaxweynuhu way imaanaysaa, waa laba dhaliili karaa, dowladda waa la ilaalin kartaa, laakiin dameer baa jabay, Xasan baa jabshay, guri baa maqaayad baa gubatay, Xasan baa gubay, daar baa dutay, Xasan baa dushay, qof baa xagga aaday, Xasan baa sameeyey. Waa akhlaaq xumada dowladnimada ayay ka mid tahay ama wanaagga dowladda. Dowladda ha la wada cambaareeyo, dowladdu saasay yeeshay. Intuu tagay ra'iisul wasaaruhu ayraboorka oo musqulihii laga soo cabtay tegey ayuu karbaashay, waad ogey. Markaas yidhaa maxaa ra'iisul wasaare u geeyey musqulo? Maxaa u geeyey? Oo ra'iisul wasaaruhu yuu xukuma meeshii laga soo dacwaday inuu soo kormeero soo arka maaha. Bal marka ummadda tan gadaalna uma roona, horeyna uma roona. Marka waxaan leeyahay annaga doodeeda aan ka dhigno dood siyaasadaysan, dood la isku fahmi karo, dal aan wada leenahana aan ka doodno. Wixii qaldan iyo wixii saxanna iyadoona cay iyo aflagaado lahayn aan isla saxnaan leeyahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Soo dhowo, Faaraxow.
Waa mahadsan, thank you, thank you Geesi, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa mikrofoonka ee Jeneraal Qadar. Soo dhow, Jeneraal.
Dhawa Faaraxo, waa mahadsan tahay. Adeerkii horta Geesi doodiisa waa dood fiican oo wanaagsan. Waanadiisana anaga dhadhamaatin aan laga dhigo kuma qaato, laakiin aniga markaa mucaarad ahay waxbaa ii muuqdo, waxbaan u jeedaa. Waxaa u jeedana si walba oo lay waaniyo waana igama bedeleyso, sababtoo ah
Yaaqshidaa lasoo qabto, ninka odagaa lasoo qabto.
Waa lasoo qabanaya sababtoo ah
Cabdiraxmaan oo qolka saas kuma shaqeeyo, qof soo qabo ma dhihi kartid.
qolka Waa la aamusaa, haa.
Cidna meesha very strict, anagaa soo qaban, ciddaan soo qabanayno, raali noqo, ku soco.
Marka waxaa jirta calaamaat almunaafiq idaa xadatha kadab. Madaxweynaha asiga wuxuu dhex istaagay masaajid, asiga wuxuu yiri waxaan la bedelaya ee la ansixin doono ma ahan wax dowladdeena ay ku dhaqmi doonto, inta imaan doonto ayaa ku dhaqmi doonto. Marka jumcada soo socoto masaajidka ha fadhiista, ha dhaho taa waa ku qaldamay, igu qaata ha dhaho, anaga naftirkeena ka daba qaadan mayno. Laakiin inta taas ay noo muuqato, waxaa noo muuqato in la khiyaanay. Marka waa lagu khiyaanay, qofku khiyaanay ammaan kulley anima yeelahayo. Hadda idinka yeelaysiin goonidiina waay. Aniga muwaadina ahay. Shalay waxaan ahay dadkii lahay madaxweyne Farmaajo talada dadka soo dhex dhig. Mar walba aniga waxaa rabaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis leh ah, Soomaali heshiis ah ee ayadana heshiis leh ah. Laakiin aniga waxaan diidanahay Soomaali la leeyahay loo joojin maayo. Maxaa naga galay? Sida hadda ninkaas hoos fadhiyo oo meeshaa madal waaye, dadkuna waa markhaati, wayna wada dhegeysanayaan. Mas'uuliyiin baa joogto, Soomaali weyn baa joogto, waa la isku kenya dhegeysanaya. Waxa annaga aan qabno oo aan tabanayno waa wax la rabo in qofka aan ka tabanayo uu iga daaweeyey, laakiin qofkii iga daaweyn lahaa hadduu ii hanjabaadayo uu leeyahay ka war 15-ka May banaanka xariskeen, haddaanan laisbaranin, haddaan xabad afka laiska gelin, askari qaranna waa ah, isma qabato. Ilma adeeryaalow, dowladda markii aad u doodeysaan oo aad rabtaan inaad naga daaweysaan waxaan ka tabanayno, idinkoo maaragtay caadifad hadlin na daaweeya, idinkoona aflagaadeynin na daaweeya. Shaksiyan aniga dabcan Xasan Sheekh waa adeerkay, haddana siyaasaddiisa waa diidanahay. Maxaa ku diidan tahay la yiri, waxaan ku diidanahay wuu i khiyaanay. Maxaa ku diidan tahay oo waxaa la yiri ii sheeg oo aad hadda aad aragtaa kuu muuqda waxaasi waxaas waa qodobeera su-aaladii madasha.
Waan ka mashquulaya.
Ma kee weyn?
Waa joogaa, waa joogaa. Ah, yaa waaye qofkaas?
Maxaa kuu qoran?
Sucaad Salaamaya, wiil Nugaal baa ii qoran.
Yaa shidmiya. Oh, wiilkaa la siiyo, wiilkaa la siiyo.
Wareere, waa noo dhumatay, soo dhow wiilnugaa, laa xawla
Wiilka magaciisa yaal sheeg, magaciisa yaal sheeg, magaca u qoran.
Wareere wiilnugaa, soo dhow, waa maasha Allah, soo dhow braa, soo dhow, nin balaayo noo yimide.
War aad iyo aad baa idin salaamaya horta saaxiibayaal. Aniga meeshaan saa uma soo galgalo, laakiin maadaama hadda iska daadaawado waa inaan isku soo bato weye xilliyada galbihii ah. Weliba mucaarad tiro badan baa halkaa caawi iiga muuqday, marka mucaarad xoogaa macquulana waa ila egyihinay, marka inaan idinku soo bataba maaragta waa muhiim weye.
Thank you.
Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib Faarax, adiga iyo madashaada Raxanreeb, saaxiibada kaloo halkaa ku jiran aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan filayaa mawduucu wuxuu daaran yahay arrimaha dastuurka iyo electionka haddeer ay qolyahan mucaaradka riixayaan iyo dowladda federaalka moralka haddeer wadatay doorashada. Waxaad moodaa in haddii waxqabad laga hadlayo xukuumadda iyo madaxweynaheeda, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo jaanis ku helay markii labaad, waxaad moodaa in experiencega uu caawinayo uu ninka haddii uu experiencega uu kugu dilaa, hadduu experiencega kaa badan yahay aad buu kugu dilaa. Uu wuxuu yaqaan meelaha la dego, shaxda meesha laga cayaaro fahamsan yahay, uu waxyaabo tiro badan baa caawinaya. Wuxuu noqday madaxweynaha qaanu mucaarad, wuxuu liidgareeyey mucaarad, wuxuu noqday madaxweynaha dalka, wuxuu gacanta ku dhigay xilli dalkaanu xasaasi ahaa. Mar labaadna hadda jagada uu ku guuleystay. Waxaad moodaa marka waxay la cayaarayaan waa very experience madaxweyne ah oo markii koowaad laba jeer soo noqday madaxweyne xilligan hadda lagu jiro Soomaaliya kala xukuman tahay. Mucaaradku marka xoogaa waxaa ku dhacay jahwareer tiro badan, meel ay wax ka qabtaan waa la'yihiin, waayo godadkii wuu ka sii degay, tii waxqabad iyo tii kale oo la isla gogoosan jiray ee hoose oo xargisi istaag ahaa. Waxaad moodaa inuu marka kaga badiyey. Markaad fiirisid waxyaabaha qaybtood, waxaa jirtaa waxqabadka arrimaha dibadda oo kale hadda, hadday tahay cunaqabateynta, deyn cafinta, kuraas waaweyn oo la soo dhiciyo si maaragtay Security Councilka, African Unionka, MOU-gii aada ogeedeen. Macnaha xisaab ma laha arrimaha dibadda maaragtay gulihii uu ka gaaray. Arrimaha gudaha caqabado badan baa ka jira haddii la fiiriyo xagga amniga, laakiin xagga kale oo administrationada waxaad moodaa in madaxweynuhu maalintii uu yimid uu gudagalay in maaragtay uu wax ka qabto, oo waxaa kow ka ahaa in dastuurka marka hore la dhammaystiro. Waxaad moodaa marka Soomaaliya waxay u baahnayd sharci guud oo ay kaga horgeliso maaragtay dowladda dhexe, iyadu maaragtay ku leedahay awood qeexaysa oo ay maaragtay ku howlgeli kardho from day one ilaa iyo hadda. Waxaad moodaa marka checkpointiyadii loogu talagalay in uu dhaafo inuu dhaafay. Waxaa ka mid ah golayaasha deegaanka oo kale.